Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu waslamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay ghaswatu Uxud, weli dagaalkii ayaa sii socda. Xala waxaa noo dambeysay walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi alamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhirata uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Ilaahay baa idinka jeediyey inuu idin imtixaano. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadi wاlrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum gaman bigamin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum wallahu khabiiru bima tacmaluun. Id tusciduuna uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Ilaahay baa gaaladii idinka jeediyey markii aa baqateen. Id tusciduuna, markaad fuulayseen buurta ayuu Ilaahay idinka leexiyey gaaladii. Walaa talwuuna, aadan ku leexanaynina, calaa axadin qofna. Qof yacni luquntiisa intuu dadbo qofka kala fiirinaya ma jiro, nin walba hortiisa ayuu u cararayay. Waalrasuulu yadcuukum, rasuulka Muxamedana waa idiin yeerayey, fii ukhraakum, gadaashiinna ayuu idinkaga yeeray, dhahay: ilaya cibaadallaah, ilaya cibaadallaah, aniga iisoo laabta addoommadii Allow, xaggayga soo aada, saasuu dhahay. Ayaguna waa sii socdeen. Iscaadka waxaa loo isticmaalaa alibcaad fi alardi waadahaab, qofku inuu aad u sii fogaado, baqada intay ka badato, sida qof buur fuulayoo kale laga dhigo. Tusciduuna, id tusciduuna, markaad fuulayseen baa Ilaahay gaaladii idinka leexiyey, oo hadday intay soo dabagalaan ilaa idinka daba yimaadeen meeshaad tagtiin waa la yeeli kara, laakiin Ilaahay baa idinka jeediyey. Id waqti buu Alla idinka jeediyey. Tusciduuna, aad maarata dhulka ku fogaanayseenoo si dad buur fuulayoo kale. Walaa talwuuna, aadan ku leexanaynina, calaa axadin qofna. Qof qof ku leentaareynaya ma leh oo xagga intuu isdadbo luquntiisa sidaa dhahaya ma jiro, nin walba hortiisa ayuu u cararayey. Baqdinta markay kaa badato xataa gadaal inaad fiirisid waa ka baqaysaa, waxaa is leedahay ama waqti kaa lumaa, horow sii orod marka. Waalrasuulu yadcuukum, rasuulkuna waa idiin yeerayey, fii ukhraakum, gadaal ayuu idinkaga yeerayey, oo wuxuu dhahayay: ilaya cibaadallaah, ii kaalaya addoommadii Allow. Adinkuna waa ka tagteen nebigii oo maaragtay idiin yeeraya. Faahaabakum gaman bigamin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum. Walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Qisadaas wuxuu ka keenay markii dagaalkii uu dhammaaday oo dhaawicii wixii la kala qaatay, ayaa waxaa dhacday dad badan inay gaaladii ay ku sameeyeen muthla ama ay maaragtay fool xumeeyeenoo dhagihii iyo sankii iyo waxgooyeen. Xamsoo kale caloosha inta laga dilaaciyey in maaragtay baarkii lagala baxay oo maaragtay la xumeeyey. Arrintaas marka markii ay dhacday, Abu Sufyaan wuxuu yidhi: afilqowmi Muxamed, afilqowmi Muxamed, afilqowmi Muxamed. Saddex maruu ku celiyey. Markaasuu nebigu u diiday inay u jawaabaan, waxba yaan lala hadlin. Markaasuu haddana yidhi: afilqowmi ibnu Abi Quxaafa, waa Abu Bakr Sidiiq aabbihiisa Abu Quxaafa loogu maaragtay dhihi jiray, kunyadiisa Abi Quxaafa. Afilqowmi ibnu Abi Quxaafa, afilqowmi ibnu Khadaab, Cumar ibn Khadaab. Markaasuu asxaabtiisii ku jeestay Abu Sufyaan, dadkii uu hogaaminayey. Markaasuu yidhi: amaa haaulaa'i Faqad qutiluu qad kufiitumuuhu, dhibay ku hayeen. Wuxuu leeyahy dadka aan sheegay Abubakar iyo Nebi Maxamed iyo Cumar waa dhinteen oo waa la dilay, waa laydinka kaafiyey. Cumar waa isceli waayey marka. Famaa malaka Cumaru nafsahu an qaala kadabta wallaahi yaa caduw allah ina aladiina cadadta la axyaa'un kulluhum. Been baa sheegtuu yidhi cadowga allow, kuwa aad tirisay waa nool yihiin dhammaantood. Waqad baqiya laka maa yasuu'uka, waxaana maaragtay kugu hareen wax adiga ku xumeeya, waa nool yihiin. Markaasuu ku yidhi Abu Sufyaan yowmun biyowmi Badri, maantay oo Uxud la joogo maalintii Badar u qaatay, labadaas isla dhig, ha isla baxeen. Alxarbu sijaal, xarbigu marka waa tookaysi iyo wadaamaysi. Wadaanta nimanba marbaa aalka uu darsadaa. Inakum satajiduuna fi lqowmi muhlatan lam aamur biha walam tasu'nii. Waxaa arki doontiinuu yidhi qoomka, yacni saxaabadii la dilay, dad xoogaa maaragtay la xumeeyey oo la jarjaray, anugu mana amrinuu yidhi, imana xumaynaysaad, saas ha la yeelo ma dhihin, kamana xumiyad. Uma akhada yartajis, marka gabay buu akhriyey uu leeyahay uclu Hubal, sanamkii ay caabudi jireen, uclu saramar, Hubal yaa Hubal, uclu Hubal, sanamkaasuu u qayshaday. Faqaala rasuul llaahi alaa tujiibuuhu, nabigaa wuxuu ku yidhi maa u jawaabtaan ninkan? Qaaluu yaa rasuula Allahi maa naquulu, maxaan nidhaahnaa? Qaala quluu allahu aclaa wa ajal, Ilaahay baa maaragtay ka sarreeyo ka weyn. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, annagu sanamkaasaan leenahay Cuzo la yidhaahdo, adinku ma lihidiin. Faqaala rasul lah sal ly slam alaa tujiibuuhu? Qaaluu yaa rasuul allahi wamaa naquulu, maxaan idhaahnaa? Qaala quluu allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, annagu Allah baa ah kii noo gargaarayey, adinkuna mawlo ma lihidiin. Riwaayad saasuu keenay Ibnu Kathiir oo uu maalintaa ka sheekaynayo wixii dhacay. Nabiga dad yar baa ku haray, ilaa dhowr iyo toban, 12 camala ku hartay oo u badnaay Ansaar, oo nin walba markii uu maaragtay daalo ninka kale uu ku bedelayey, nabiguna uu dhahayey yaa maaragtay ninkee maaragtay galaya oo janno la siinayo ama rafiiqayga jannada ku noqonayo oo maaragtay soo gelaya meeshaan. Man yarudhum cannaa walahu ljanna, yaa gaalada celinaya oo janno helaya. Marba nin su u hormarayay ilaa maaragtay 7 saxaabi oo ansaaraha la dilay. Waxaa nabiga marka ku haray dad yar oo uu ka mid yahay Talxa ibnu Cubaydillaahi iyo Sacad ibnu Abi Waqaas, oo niman aad maaragtay muhaajiriin ah oo dagaalyahaniin ah ayaa ku haray. Faahaabakum ghamman bigammin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum. Faahaabakum, alla wuxuu idinku abaalmariyey oo idinku jaaziyey ghamman murug, bigammin oo murug kale dul saaran. Ahaabakum, alla wuxuu idinku abaalmariyey ghamman murug, bigammin yacni calaa ghammin oo murug dul saaran, oo ghammiga hore waa hasiimadii idin gaartay iyo maaragtay dhibaatadii idin soo gaartay iyo mukhaalafadii nebiga calayh isalatu salaam aada khilaafteen. Midda kalena nebiga calayh isalaatu salaam markii la yidhi waa la dilay, yacni murug kaley noqotay oo shaydaankii uu faafiyey. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay faahaabakum ghamman bigammin, ahaabakum bighammikum ayuha almu'minuun bixirmaani illaahi iyaakum haniimata almushrikiina waaldafari bihim waاnnasri calayhim. Ilaah wuxuu idinku abaalmariyey Mu'miniinay, in laydinka hoojiyey khaniimadii mushrikiinta iyo libintii iyo gargaarkii. Wamaa asaabakum min alqatli waaljiraax yowmaidin. Qamiga kalena waa wixii idin asiibay oo dil iyo dhaawac, bacda aladii araakum fii kulli dalika maa tuxibuun, oo khaniimadii iyo guushii aad jeclaydeen, bimacsiyatikum rabbakum, rabbi baa caasiseen, wa khilaafikum amra nabiyi sal ly salam, iyo nabiga aa khilaafteen amarkiisii, hama dannikum ana nabiyakum qad qutil, wa maylu lcaduwi calaykum bacda fuluulikum minhum, iyo cadowgii idinku soo leexday markii aad jabteen oo baqateen. Likay laa taxzanuu. Tafaasiir kalena waa jiraan oo hamiga ay ku fasirayaan waxyaalo kale oo ay leeyihiin qamiga koobaad saasuu ahay, qamiga labaadna sidaasuu ahay, laakiin Ibnu Jariir Atabari, shaykhu lmufasiriin, sidaasuu doortay isagu. Likay laa taxzanuu, inaadan murugoonnina, calaa maa faatakum, wixii idinka tegay oo khaniimo ah inaadan u murugoonnina baa sidaa laydin yeelay. Walaa maa asaabakum, iyo wixii idinku dhacay oo dil iyo dhaawac ah. Likay laa taxzanuu, inaadan ka murugoonnina, calaa maa faatakum, wixii idinka tegoo idin dhaafay oo khaniimadii cadowgiinni iyo libintii waa idin dhaaftay. Walaa maa asaabakum, iyo wixii idinku dhacay inaadan ka murugoonnina oo dil iyo dhaawac. Wallaahu khabiirun, alla waa alla maaragtay ku cilmi badan. Khabiir waa khibra, aqoon iyo cilmi buu u leeyahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Uma anzala calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan yakshaa طaa'ifatan minhum wa طaa'ifatun qad ahamathum. Ilaahay wuxuu maaragtay ku abaal sheeganayaa markii ay dhacday cabsidaas iyo walbahaarkaas iyo qamigaas baa Ilaahay soo dejiyey amni iyo deganaan iyo xasil. Muslimiinta ay maskaxdii u degtay oo miyirkii u soo laabtay, laakiin awal nin walba hortiisa u socday, intii badneed dadku waa carareen. Uma markaa ka bacdi anzala waa dejiyey Alleh calaykum dushiinna min bacdi alghammi, murugtii kadib Alla wuxuu soo dejiyey amanatan, ammaan, cabsi darrada, amni oo aan waxba laga baqayn. Nucaasan baa Ilaahay soo dejiyey, lulmo. Nucaas waa marka qofku uu xoogaa gamaayoodo, saas yidhaahdo, hurdada weyn aan ahayn. Taas marka waxay tusinaysaa qofku inuu uusan cabsanayn, qof hurday oo qof degan. Ilaahay baa marka ku riday sidii maaragtay Badar ay saxaabada ugu dhacday nucaaskaas. Id yakshaakum annucaasu ama yughashiikum annucaasu amanatan minhu, Badarna saasoo kala dhacday. Uma anzala calaykum, alla wuxuu idinku soo dejiyey min bacdi alghammi, murugtii kadib, amanatan, deganaan buu Ilaahay idin dejiyey, ammaan. Nucaasan buu Alla soo dejiyey, yakshaa daboolaya daa'ifatan minkum, qayb adinka idinka mid ah, waa dadkii fiicnaay oo mu'miniinta ahay oo jihaadka dhabta uu ka ahay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey amni iyo deganaan iyo xasil. Dalxa wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahaa dadkii lagu riday nucaaska, oo mararka qaarkood seeftii baa iga dhacaysa, sidaan u lulmoonaya, markaasaan soo qaadaya, haddana waa iga dhacaysa, waan soo qaadaya. Dagaalkii goobtiyaa la jooga. Marka waa amni yakshaa, nucaaskaas wuxuu daboolayay daa'ifatan minkum, qayb adinka idinka mida oo waa dadkii fiicnaay baa maarata ahluliimaan waalyaqiin waalhabaat waltawakul cala Allah. Dadkaas baa maaragtay Ilaahay ku soo dejiyey amni iyo deganaan iyo hurdo. Wa daa'ifatun qaybna qad ahamathum, waxaa murug gelisay anfusuhum, naftooda.
Nebi kama fakarayaan, jihaad iyo diin kama fakarayaan, wax ay ka fakarayaan walaalahood male, naftooda xaggee ku baxsataa, xaggee la maraa, ma la duulaa, keligoodda oo munaafiqiintii iyo wixii la socday. Wa daa'ifatun qaybna qad ahamathum waxaa murug gelisay anfusuhum nafsadooda. Kuwaas marka ayaga nucaas ma daboolin, ee waxaa ku dhacay qalaq iyo jazac iyo khawf, cabsi iyo argagax baa ku dhacday. Yadunnuuna waxay malaynayeen billaahi alla waxay u malaynayeen hayra alxaqi waxaan xaq ahayn, danna aljaahiliyati waa kaas, waxaan xaq ahayn waa jaahiliyadii malaheedii oo ahayd inaan Ilaahay uusan maaragtay rasuulkiisa uusan soo celinayn iyo mu'miniinta ayagoo nabad ah, sida suuratu alfatxi, bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna asawi wa kuntum qowman buura. Mala xun bay maleeyeen Ilaahayna usan u gargaarayn rasuulkiisa iyo mu'miniinta, saasay maleeyeen danna aljaahiliya. Markaasu waxay is yidhahdeen maanta gaala adkaatay, muslimkii waa u dhammaatay, bas maanta wax ka dambeeya male. Yadunnuuna billaahi alla waxay u malaynayeen hayra alxaqi xaq waxaan ahayn danna aljaahiliyati jaahiliyadii islaamka ka hor yacni malahoodii. Yaquuluuna marka waxay leeyihiin xaaladdaas, hal lanaa min alamri min shayin, arrinka maan wax ku yeelanno, taladana wax nalaga siiyo. Hal lanaa min alamri min shayin. Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaad tidhahda Nabi Maxamedow, ina alamra kullahu lilaah, arrintoo dhan Ilaaha iska leh, cid kale lama siiyo. Waataan kusoo marnoo kale, laysa laka min alamri shay-un nabiga lagu yiri. Marka talada Ilaaha wata oo iska leh, libinta iyo maaragtay guusha Ilaahay baa bixiya iyo gargaarka. Qul ina alamra kullahu lilaah, arrinka dhammaantiis Ilaahay baa iska leh. Yukhfuuna waxay qarinayeen fii anfusihim nafsadooda maa laa yubduuna laka, wax aysan kuu muujinayn Nabi Maxamedow adiga. Yubduuna yukhfuuna waxay qarinayeen fii anfusihim nafsadooda maa shay laa yubduuna laka aysan kuu muujinayn adiga Nabi Maxamedow. Oo muxuu yahay? Waa la fasiray. Yaquuluuna waxay dhahayeen low kaana lanaa min alamri shay-un, arrinka haddaan wax ku yeelo lahayn shay-un wax un, maa qutilnaa haahunaa, halkaana laguma dileen, laakiin taladii baana lagala wareegay, dad kalaa maaragtay taladii qaatay, annaga waana diiday taladeenna. Yaquuluuna biafwaahihim waa wax aysan muujinayn ay qarsadeen. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lanaa min alamri, arrinka hadduu noo ahaan lahay shay-un wax un, maa qutilnaa haahunaa, halkaana laguma dileen. Hadalka nebiga ay ka qariyeen waa kaas. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum fii buyuutikum, aqaladiinna haddaad joogi lahaydeen, la baraza waxaa soo bixi lahay aladiina kutiba calayhim alqatlu, kuwa dilka lagu qoray, ilaa madaajicihim, meeshii ay jiifo lahaayeen oo dhulka ay dhigi lahaayeen dhinacooda ayaga u soo bixi lahaa, ayagoo cidna soo wadin, ikhtiyaarkooda ku imaan lahaa. Qul waxaad tiraa low kuntum fii buyuutikum, guryihiinna haddaad joogtiin, la baraza, baraza waa soo marteen, walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudi, bannaanka waxaa bannaanka u soo bixi lahay aladiina kutiba calayhim alqatlu, kuwa dilka lagu qoray oo loo qadaray inay dhintaan, ilaa madaajicihim, meeshii ay jiifo lahaayeen bay u soo bixi lahaayeen. Marka arrinkaa waa qadar Ilaahay uu xukumay oo lagama maarmaan ah. Meeqaa arkaysaa qof Yani meel buu tegaya, meeshii ku dhimanaya, waa la geeyey meeshaas inuu ku dhintaa qadarneed lagama maarmaan. Waliyabtaliya allaahu, ama yani caafimaad ha u aado, ama maaragtay wax kale ha u aado, tijaaro ama waxbarasho ha u aado, meeshaas buu ku dhimanaya, halkaasa qadarneed. Sidaa marka waxa alla u sameeyey waliyabtaliya allaahu, alla inuu imtixaano maa fii suduurikum. Yacni arrinkan dhacay xikmada ka dambaysa waxay tahay Ilaahay inuu imtixaano maa fii suduurikum, adinka laabihiinna waxa ku jira. Waliyumaxisa, Ilaahay inuu kala shaandheeyo, kala saaro maa fii quluubikum, quluubtiinna waxa ku jira in la kala saaro wixii fiican iyo wixii xun, mu'minka iyo munaafiqa waa la kala bixinaya. Alkhabiif min aayib baa la kala saaraya, liyamiiza allahu alkhabiifa min alطayibi. Waliyabtaliya allaahu maa fii suduurikum, Ilaahay inuu imtixaano oo ikhtibaariyo wixii dhacay oo waxaa meesha ka dhacay khaswada, maa fii suduurikum, waxa laabtiina ku jira in la imtixaano oo iimaan iyo shaki iyo nifaaq. Waliyumaxisa, in la kala saaro, la kala shaandheeyo maa fii quluubikum, quluubtiina waxa ku jira aqwaasha iyo afcaasha. Wallaahu caliimun, alla ku cilmi badan wey alle bidaati suduuri, laabaha maarata xaaladooda. Suduur waa jamcu sadri, laabtaada wixii ku jiro Ilaahay ka warqabaa, iska dhaaf wixii aa soo muujisay. Wallaahu caliimun, waa alla ku cilmi badan bidaati suduur, laabyaalka wixii maarata ku jira oo saraa'ir iyo maaragtay wax kale ah. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashayطaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allaahu canhum. Wixii dhacay oo mu'miniintii ka dhacay, dad fiicanna arrintaas way dhacday. Firaarku arrintaas shaydaan baa ka timid, yacni weysadaa jabtay iyo simbirraxashada dhacday, Ilaahayna waa saamaxay. Ina aladiina kuwa tawallow jeestay minkum adinka idinka mida mu'miniinta yowma altaqa aljamcaan, labadii jamac, labadii ciidan, gaaladii iyo muslimiintii markay kulmeen, dadkii cararay oo jeestay, inama stazallahum, waxaa simbiririxiyey ashaytaanu bibacdi maa kasabuu, wixii ay shaqaysteen oo galabsadeen qaarkood, yacni bibacdi dunuubihim asaalifa, dunuubtoodii hore tagtay. Walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahayna waxaas ka dhacay oo firaarka iyo cararidda waa ka saamaxay oo waa iska cafiyey. Cafa allaahu camaa salafa. Ina allaha gafuurun, alla waa alla dunuubta dhaafa, dhaafid badan, xaliimun, haddana makhluuqiisa u dulqaata oo ka dhaafa wixii ay galeen. Arrinkaas marka waa arrin la daayey oo aan dib loogu raacan mu'miniinta. Ina aladiina kuwa tawallow jeestay minkum adinkeedii ka mida mu'miniinta yowma altaqa aljamcaan, labadii jamac markay kulmeen, yacni jeesiga waa kabiira min alkabaa'ir marka la fiiriyo sharciga, laakiin arrintan waa arrin la saamaxay. Waxaa la ogol yahay keliya qofku inuu xeelo dagaal u soo baxo, ama dad kale ha ku biiro, ama maaragtay isagu ha soo rogmado, meel kale ha soo galo oo dad kale, aw mutaxayizan ilaa fi'atin, dad kaleu maaragtay ku biiraya, ama maaragtay yani wuxuu muujinayaa inuu xeelo dagaal u soo baxay, laakiin inuu iska cararo lama ogola. Waa dembi weyn oo kabiiro ah oon la ogolayn. Laakiin arrintan maanta dhacday Ilaahay waa daayey. Inama stazallahum ashaytaanu, shaydaan baa simbiririxiyey bibacdi maa kasabuu, wixii ay kasbadeen qaarkood. Yacni arrintan waxay ku dhacday dunuub dhacday iyo mukhaalafo. Walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahayna waa cafiyey dadkaas cararay. Ina allaha gafuurun, waa la dhaafid badan, xaliimun, haddana u dulqaata addoommadiisa ee cuquubada aan ku dedejin.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina kafaruu wa qaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi alardi aw kaanuu guzan low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Ilaahay wuxuu ka reebayaa addoommada mu'miniinta ah inay gaalada shabbahaan xagga ictiqaadka faasidka ah oo ah dadkii ayagu maaragtay safrayey oo dhintay ama dagaal ku dhintay, dadkaas Ilaahay baa u qadaray. Kuwan gaaladana waxay leeyihiin haddii aysan safri lahayn ama aysan dagaal geli lahayn oo ay nala joogi lahaayeen ma aysan dhinteen. Arrintaa marka waa been, waxba kama jiraan. Waxaanu soo marnay labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim, gurigaabaa laga soo bixinaya, saa imaanaya meesha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, laa takuunuu ha la mid noqonina, ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay, wa qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahooda ka yidhi idaa darabuu fi lardi, walaalahaas markay dhulka ku safraan oo tijaaro iyo wax la mida u baxaan, aw kaanuu guzan, ama walaalahaas ay noqdaan kuwa duulaan galay, guzan yani waa fi lghaswi, dagaal ay galaan, low kaanuu cindanaa, agteenna hadday joogi lahaayeen oo baledka nala joogi lahaayeen, maa maatuu ma aysan dhinteen, wamaa si caadiya uma dhinteen ayagu, wamaa qutiluu mana la dileen, safarna kuma dhinteen, dagaalna kuma dhinteen. Arrintan marka ma jirto. Meeqaa safar ku dhimanaysa ayagoo safray oo tijaaro iyo wax la mida aaday ama xaj wax khayriya xataa, waa qadartu meesha kuu qabato. Marka arrinkaa ma jiro. Liyajcala allaahu daalika, Ilaahay wuxuu sidaa u sameeyey liyajcala allaahu daalika, alla inuu yeelo xasratan fii quluubihim, shallayto iyo qoomamo quluubtooda Ilaahay inuu geliyo oo dhimashada ay dhinteen ama dilka la dilay inay maaragtay nidaamo iyo qoomamo ka helaan. Ilaahay isagoo radinaya wuxuu yihi wallaahu yuxyii wa yumiit, Ilaahay isagaa waxna nooleeyo waxna dila. Diliddu cid kale ma hayso, nolosha iyo geerida Ilaahay baa haya, oo qofka dhimanayana wuxuu ku dhimanayaa qadartii Alle iyo mashiicadii, cumrigiisaan wakhtigaa dhaafi karin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay, wa qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahooda ku yidhi, yacni liikhwaanihim can ikhwaanihim bay ka yidhaahdeen, hadalkooda xikaayo walaalihii waxay ka yidhaahdeen idaa darabuu fi lardi, hadday dhulka ku safraan, aw kaanuu guzan, ama ay maaragtay duulaan yihiin, low kaanuu cindana, hadalka yidhahdeen waa low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa annaga agteenna oo aysan safar iyo midna dagaal geli lahayn, baledka hadday nala joogi lahaayeen, maa maatuu ma aysan dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen oo dagaal laguma dileen. Arrinkaa marka waxaa loo sameeyey liyajcala allahu dalika xasratan fii quluubihim, Ilaahay shallayto iyo nadaamo iyo qoomamo inuu qalbigooda geliyo. Wallaahu alla ayaa yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu waxna dila. Wallaahu bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun, waa alla maaragtay u jeeda oo wax ka qarsoon ma jiraan. Walain qutiltum, haddii laydinku dilo fii sabiili illaah, jidka Ilaahay, jihaad fii sabiil lah haddii laydinku dilo, aw muttum ama iska dhimataan si caadi ah, lamakfiratun min Allaahi wa raxma, waxaad helaysaan dhaafitaan Ilaahay maaragtay xaggiisa, wa raxmatun iyo naxariis baa khayrun idinkaga khayr badan mimaa yajmacuuna waxa ay ururinayaan oo kulminayaan, oo mowdka fii sabiilillahi lagu dhinto ama geerida waxaa lagu gaaraa Ilaahay naxariistiisa iyo cafwigiisa iyo raalli ahaanshihiisa, ayadaana ka fiican baaqi ahaanshada adduunyada oo wax maaragtay laga hayo adduunyada ma jiraan.
Walain qutiltum, haddii laydin dilo, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, aw muttum, ama aad dhimataan oo inta jihaadkii la galay aad ka soo baxsataan, lamakfiratun min Allaahi, dhaafitaan Ilaahay xaggiisa ah, wa raxmatun, iyo naxariis baa khayrun ka fiican. Yacni baaqaashadii, dhimashadii, dilkan Ilaahay jidkiisa lagu dilay ama aad maaragtay dhimatay, dhaafitaan Ilaahay xaggiisa uu kuu dembi dhaafo oo uu kuu naxariistaa ka fiican oo ka khayr badan mimaa yajmacuuna, waxa adduunyaha ay ururinayaan, waxaas waa laga tegay. Laakiin tan wuxuu helaya qofku shahaado ama dembi dhaaf buu helaya, oo ninka jihaadka galo ku dhintana shahaaduu helayaa, kii aan dhimanna markaas oo asagoo nabada la celiyo ama khaniimuu helayaa ama ajar buu helaya hadduu khaniimo waayo. Mar walba marka waa mustafiid ixda طaa'ifatayn, yani ima shahaada wa ima annasru. Walain muttum, haddaad dhimataan, aw qutiltum, ama laydin dilo, la ilallaahi tuxsharuun, Ilaahay baa laydiin soo kulminayaa oo masiirkiinna iyo marjiciinnu Ilaahay baa laydiin soo celinayaa. Markaasuu camalkiinna idinku abaalmarinayaa khayr iyo shar wixii aad samaysatay. Qof kastoo dhinto ama la dilo masiirkiisu waa Ilaahay. Walain muttum, mittum iyo muttum waa laba qiro. Haddaad dhimataan aw qutiltum, ama jidka Ilaahay laydinku dilo, la ilallaahi tuxsharuun, Ilaahay baa laydiin soo kulminayaa oo laydiin soo celinayaa aakhirka. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi alamri. Ilaahay wuxuu la hadlayaa rasuulkiisa oo waxaa lagu manno sheeganayaa dadka mu'miniinta ah Ilaahay inuu maaragtay naxariis qalbiga nebiga geliyey oo ummaddiisa maaragtay u soo diray isagoo naxariisa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Fabimaa raxmatin, naxariis darteed, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka timid, baa linta lahum, Nebi Maxamedoo aad ugu jilicsanaatay. Ilaahay naxariis qalbigaaga uu geliyey baa mu'miniinta ugu jilicsanaatay. Walow kunta, haddaad ahaa lahayd, fadan, mid ad adag oo sayi lkhuluqa, dabeecad xun. Fadi waa alghaliid alkalaam wa sayi alkhuluq, oo annaga midkaan yidhahna lowkaanka ama maaragtay qof un ad adagoo maaragtay aan waxba maaragtay meel u socda isa jirin qofkaas. Haddaa marka noocaas noqo lahayd, khaliida alqalbi, qalbigiisana uu adag yahay oo wax khayr iyo baraka aan lahayn, lanfaduu min xawlika, hareerahaaga dadku waa ka dareeri lahay, waa kaa carari lahaayeen, wax kuu imaan lahay ma leh haddaa saas ahaa lahayd. Laakiin innaka la calaa khuluqin cadiim, dabeecad wanaagsan iyo maaragtay jileec iyo maaragtay Ilaahay naxariis baa qalbigaaga geliyey oo ugu jilecday. Fa bimaa raxmatin, yani fa bisababi raxmatin min Allaahi. Fa bimaa raxmatin waxay la mid tahay yani fa bimaa naqdihim oo kale, waa sababiya ba'daas. Fa bimaa raxmatin min Allaahi, naxariis Ilaahay xaggiisa ka timid sababteed baa linta lahum ugu jilicsanaatay mu'miniinta. Aayadda akhrinaynoo kale hadda, walow kunta, haddaad ahaa lahayd, fadan, mid maaragtay hadal adag, haliida alkalaam wa haliida maaragtay qalbi, khaliida alqalbi, oo qalbigiisuna adag yahay, lanfaduu min xawlika, hareerahaaga dadku waa ka dareeri lahaayeen, waa kaa kala tegi lahaayeen.
Tilmaamaha nebiga xataa kutubtii hore sidaasaa ku tiilay, innahu laysa bifadin walaa khaliidin walaa sakhaabin fi laswaaq, suuqyada mid ku buuqa oo ku qayliya, walaa yajzii bisayi'ati sayi'a, xumaantana xumaan kuma abaalmariyo, walaakin yacfuu wayasfax, laakiin waa cafiyaa waana ka jeestaa. Tilmaamaha kutubtii hore saasaa ku tiilay oo fii saxiix Albukhaari buu maaragtay ku keenaya xadiiskaas. Facfu canhum, Nebi Muxamedow iska cafi saxaabadaada qofkii wax kuu geysta, facfu canhum, iska cafi. Waa ogtay nabiga alay salatu salaam dad badan baa ama hadallo adag dhihi jiray ama xataa mararka qaarkood ficil samayn jiray oo marada iyo wax ku soo jiiday oo halkaas ay ka saamaysay maradii uu ku qabtay. Waa iska cafi baa la yidhi. Wastakfir lahum, ilaahayna dembi dhaaf u weydii. Washaawirhum fi lamri, amarkana kala tasho. Haddaad tala goosanaysid, hadday tahay jihaad iyo wax kale hadday tahaba, la tasho saxaabada oo mushaawarada waa in maaragtay aad samaysid. Facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, ilaahayna dembi dhaaf u weydii, washaawirhum fi lamri, amarkana maaragtay kala tasho oo mushaawaro geli. Sidaas uu nebigu sameeyey. Sida Beder markii la aadayey ciidankii weynaay waa kii la tashaday nebigu alay isalatu salaam oo ay ku yidhaahdeen nimankii Ansaar ahay, laa naquulu laka kamaa qaala qowmu Muusa limuusa idhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Saas Nabi Muuse qoomkiisaa ku yidhi, adiga iyo rabbigaagu taga dagaalama, annagu halkaanaan fadhinaynaa, walaakin naquulu idhab fanaxnu macaka wa bayna yadayka wa can yamiinika wa can shimaalika muqaatiluun. Laakiin macagaan nahay, hortaadaan joognaa, midig iyo bidix baan ka dagaalamaynaa. Wuxuu nabigu kala tashaday meeshii la degi lahaa Beder, ceelka Beder xaggeen ka degnaa. Nin la yidhaahdo marka Mundir ibnu Camrin baa maaragtay ishaaray oo yidhi maaragtay xaggee maaragtay aad degtay, meeshaas ma habboonayo. Markuu taladii nabiga weydiiyey waxaa la yidhi annaga ceelkaan degaynaa, inta kalena waa ka baabi'inaynaa, ilaa meeshaan hadhow loo soo aroora oon markuu dadku qabto, ceelashii kalena waa la baabi'iyey, halkaa mid keliya loo reebay. Nabigu marka taladii saxaabadu ka qaatay. Ghaswatu Alkhandaq ama ghaswatu Alaxzaab nabigu waa la tashaday saxaabada. Saxaabada taladoodiina laba dhanba waa ahayd: magaalada miyaan ku jirnaa oo maxaan samaynaa, iyo dadkan issoo bahaystay qaar ka mida xoogaa wax ma siinaa si ay nooga fududaato culayska, aan wax iska siino. Wuxuu nabigu marka soo jeediyey midhaha ka soo baxa Madiino saddex meelood meel aan siino qabaa'ilkan qaarkood oo meelahan degan si ay nooga tagaan ayagu oo xoogaa maaragtay ciidanku u yaraado. Laba Sacad, Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada, oo labaduna nina Aws uu haysta nina Khasraj, ayaa waxay yidhahdeen nimankan xilligii jaahiliga xataa nama hunguriyeyn jirin inay timir naga qaataan oo na baadaan, maanta oon islaamnay shilin uma ogolin. Waa nabigu marka taladana mar waa lagu diidi jiray, wuxuu haddaysan ahayn markaas waxyi go-an oo ay tahay xarbi iyo makiida iyo maslaxo, mararkaas waa furan tahay. Saxaabigii Salmaan Al-Faarisi wuxuu ishaaray in khandaq la sameeyo. Khandaq asaga sababtiisa ku yimi, god in maaragtay la qodo oo dhufays laga dhigo. Nabigu taladaasuu yeelay, waa la qoday, meeshaas difaac laga galay, waxna ma dhicin. Qisat lifki nabigu waa la tashaday oo wuxuu yidhi ashiiruu calaya macshara almuslimiin fii qowmin abanuu ahlii Wa ramowhum, dad yani ahalkayga tuhmay oo ku tuuray ifki. Waymullaahi maa calimtu calaa ahlii min suu'in, ahalkayga xumaan kuma ogi. Waa la tashaday marka dadkaa maxaan ka sameeyaa, gaar ahaan Cali iyo Usaamuu nebigu kala tashaday sida xaaskiisa uu yeeli lahaa firaaqidaysa. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi yani haweenka waa badan yihiin, wanisaau siwaaha kaiir, isagoo nabiga u danaynaya xoogaa dhibkii iyo murugtii ka qaadaya. Xoogaa arrintaas marka waa xasaasiya keentay oo mararka qaarkood markii xataa xadiis Cali uu ku jiro xoogaa maaragtay warajulun aakhara baa la dhahay, yani waxbaa iska imaan karaan. Xuruubta iyo marka waxyaalaha kaleba nebigu waa kala tashaday saxaabada. Taladaas marka waa arrin loo baahan yahay, washaawirhum fi lamri, dadka ahlulxalli walcaqdiga ah in lala tashado, laakiin dad marasa ama wax magarato ah ama fasaqo ah islaamku ma ogola in lala tashado. Sida hadda yacni adduunka siyaasadda ka dhacda, dadka lala tashadayo adduunyada dad wax ku oola ma aha, waa dad wax magarato ah, caqli gaab ah, sufaha ah, la soo nacay baa dadka taladoodii loo dhiibay ama lagala tashanayo, ama maaragtay meelo fiican inta loo dhiibaa laleeyahay ayagu ha ku tashadeen. Islaamku laakiin ma qabo. Islaamku ahlulxalli waalcaqdi, dad waxna xira waxna fura oo ah dad waxgarad ah baa talada islaamku ahayd. Markii nebigu calayh salatu salaam dhintay, Abubakar dadkii doortay waxay ahaayeen saxaabada dadkii ahaa maqaawiirta iyo dadkii waaweynaay iyo dadkii waxgaradka ahay baa sidaa ku doortay. Intay meel iskugu yimaadeen bay go'aankaa gaareen. Laakiin caamatu naas yani taladu ma wada gaari karto, intii markaa taladu ka go'do waxgarada baa saaran dadkaas. Marka waa inay noqdaan dad wanaagsan oo muslimiintuna waa sidaas, wa amruhum shuuraa baynahum, waa inay ka tashadaan. Laakiin taladii muslimiinta in dadkaa la soo geliyo oo ay ka taliyaan ama ay wax u dejiyaan, ay uga dhigayaan maaragtay nidaam iyo qawaaniin, wax saxa maaha. Waana soo marnay laa ya'luunakum khabaalan, waa midda hadda haysata oo maaragtay dadka muslimiinta ah gaala intay wax u soo dejiyaan ay ku fulinayaan wax waddankooda xataa aysan ayagu ku dhaqayn. Aa leeyahay maaragtay gabadhaadii 18 ilaa ay ka gaarto ma nikaaxi kartid. Aawo nebiga Abubakar 9 sano kula aqalgalay. Macnaheedu ogaada, waxaa la bushinayaa arrintaas oo la diidan yahay. Caaisho 9 sano inuu nebigu la aqalgalay, 6 iyadoo jirtana lagu daray, arrintaasa laga soo horjeedaa. Ogaada si fiican waa in loo fahmaa in hadhow lagu yidhaha gabadhaada xaq uma lihid, yaa xaq u leh marka haddaanan xaq u lahayn oo wilaayadeeda aan haysan oo wixii maslaxadeeda aanan ka tali karin, wax jira maaha. Wax inta lasoo minguuriy gaalo laga keenay oo naago fasaqaa ay maaragtay keenaan inay waddankeena ka hirgeliyaan ama meelo kale muslima, wax saxa maaha. Dadka muslimkaana waxaasoo kale inay qaataan ma ahan liita, waa inay maarata arrintaasoo kale ka hadlaan oo dadka ahlulxalli walcaqdiga u sheegaan dadka maaragtay waxgaradka ah oo la yidhaha waxaasaa jira. Laakiin in layska fiirsado ma ahan. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, munkaro gabadhaada ma guuri kartid, munkaro yaa guurinaa marka oo ilala aniga taladeeda. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta, haddaad marka go'aansatid taladaadii, haddii aad goysid, fatawakal cala Allah. Shuuradii kaliya yani kuma kaaftoomaysid. Shuuradu waa dadka qalbigooda la diib gelinaya, laakiin Ilaahay tala saaro dadka, laakiin tixgeli oo ogaaw ra'yigooda meesha uu yahay. Waana soo maray ghaswatu Uxud, nebigu wuxuu ku jiray dadkii in la joogo oo Madiine lagu dagaalamo qabay buu ku jiray, laakiin haddana taladii waxay u baratay in la baxo, taasuuna raacay nebiga alay salatu salaam, sidaasuu qaatay. Faidaa cazamta, haddaad go'aansatid taladii, fatawakal cala Allah, Mushaawarada ka bacdi casiima haddaad gaartid, Ilaahay tala saaro oo arrinkaaga Ilaahay u dhiibo. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin, Allah wuxuu jecel yahay dadka asaga tala saarta. Qofkii Ilaahay tala saartana yani ma hungoobayo. Wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay maaragtay meel fiican buu kugu furayaa. In yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum. Allah haddaad u gargaartaan, in yansurkum allaahu, Allah hadduu idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, wax idinka raynaya ama idinka adkaanaya ma jiraan. In yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum, ila nasriga asaga Ilahay iskale, wama nasru ila min cindi illaah. Allah hadduu idiin gargaaro falaa ghaaliba lakum. Wain yakhdulkum, Allah hadduu idin hoojiyo oo garabkiina ka baxo, faman da aladii yansurukum min bacdihi, waa kee midka idiin gargaaraya asaga ka bacdi? Ma jiro. Gargaarka Ilahay marka wuxuu ku yimaadaa in adigu aad qaadatid awaamirta Alleh. Wacd allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastaklifanahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim wala yumakkinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum wala yubadilanahum min bacdi khawfihim amnan. Ilahay baa ballan qaaday in maaragtay qofku uu diinka Ilaahay ku toosnaado oo wanaagsanaado oo awaamirta Ilaahay qaato oo salaaddii maaragtay dadku ay tukadaan. Ciidan aan salaad tukanayn ka war haddii mid kale oo aan salaad tukanayn ka hor yimaadiin, maxay isdhaamaan? Male, waxba isma dhaamaan. Laakiin qofka Ilaahay ku xiran guusha asaa iskale. Haddaan wax kala imaan sabab maanica sida mukhaalafo iyo wixii aan soo marro oo kale. Wain yakhdulkum, Allah hadduu idin hoojiyo garabkiina ka baxo, khidlaanku waa tarku Nasr, gargaarkii baa weyseen. Faman waa kuma daakaas aladii yansurukum, midkaasoo idin gargaaraya, min bacdihi, Ilaahay markuu idin khidlaaniyo ka bacdi. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Wa cala Allaahi, alla korkiisa, falyatawakal almu'minuun, mu'miniinta Ilaahay ha tala saarteen, meel kale yaysan aadin. In maarata meel kale u qayshado ama uu yidhaahdo meel kalea wax laga helaya ma jirto. Ilaahay maaragtay asagaa maaragtay kugu filan, meel kale ha u raadin guusha iyo khalabada. Yani Waarsa iyo Naata iyo dad mar ku nadnaadi jireen ciidankaa xoog gale iyo aan xoogaa ka soo qaadana iyo xilfi aan la yeelan, waxba ma leh, ayagiia baaba'ay. Wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma habboona, jaa'is uma ahan, maa yanbagii linabiyin an yakhuuna. Qulligu waa khayaanada khaniimada, gaar ahaan la khayaano wixii la qabsaday oo gaalada laga qabsaday, ayadoo la qaybin wixii la qaato oo la khayaanaa la yidhaahdaa. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma habboona, jaa'is uma ahan, maa yanbagii linabiyin an yagulla, inuu wax khayaano. Nabiga in la tuhumaysta maaha, la yidhahda waxa asaa qaatay, maba habboonaba nebi inuu wax khayaano, da'bigiisa iyo caadadiisa iyo dhaqankiisa ma ahan. Waman yaglul, qofkii wax khayaana, ya'ti waa la imaan, bimaa galla, wixii uu khayaanay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waa keenayaa. Uma tuwafaa, waxaa loo oofin, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, wixii ay galabsatoo shaqaysatay, wahum laa yudlamuuna, nufuustii ayadoon la dulmin. Waa marka tahdiid aad u adag iyo waciid adag. Waman yaglul ya'ti bimaa galla, qofkii wax khayaana wuxuu la imaanayaa wixii uu khayaanay qiyaamada asoo sida uu keenayaa. Khayaanada marka oo la khayaanayo ama khaniimada ama maarata wixii muslimiintu u lahaayeen xuquuq, qofkii maarata ka dhunsada inta meel loo dhiibo, qofkaas hadhow asaa keenaya waxaas, qiyaamada waa keenaya. Axaadiis badanaa ku timid arrinkaas oo nebigu alay isalatu salaam uu ka yiri xataa dad zake inta loo diray Zakadii markii ay soo aruuriyeen ay yidhahdeen qaybtaana adinkaa iskale, muslimiintaan u soo aruurinay, qaybtaana anaa gaar u leh, oo la yidhi guriga habartiis iyo maaragtay aabbihiis muu fariisto markaa ha u timaado zakadu. Magaca wax ku helay waa muslimka sooma, shaatigaana wato waa shaatiga islaamka, wixii ku soo qaato marka isagu ma leh, isagu wixii la siiyuu leeyahay oo ujro ah, ila waa caamil, waalcaamiliina calayha waa qayb ka mida zakada la siinayo, ujradii camalku leeyahay, laakiin wax ka badan kuma leh. Haddana waxaa laga yaabaa qofka inuu maaragtay wixii dadku lahaayeen oo dadweynaha caamka ah in dad gaara ku tasarufayaan ama ay qaadanayaan ama ay maaragtay wax kale ku samaysanayaan xoolihii dowladda. Qiyaamada waa keenaya, ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama, waa khiyaano, asagu ma leh, waa wax caam ah oo dadka ka dhaxeeya, waana la isweydiinaya. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Naf kasta wixii ay shaqaysatay baa loo oofinayaa ayadoon la dulminayn nufuustii. Afaman itabaca Ridwaan Allaahi kaman baa'a bisakhatin min Allah. Afaman itabaca qofkii raacay Ridwaan Allah, ilaahay raalli ahaanshihiisa, kaman ma la mid yahay baa'a la laabtay bisakhatin min Allah, cara alle. Masirna waa labadaas. Qofkii raacay ilaahay raalli ahaanshihiisa, wixii uu jidayo diin ah, qofkaas wuxuu mutaystay ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo abaalmarin wanaagsan. Qofkii asagu caro alle la laabtay oo ilaahay sharcigiisa diiday, naar buu leeyahay isaga. Waa kala soocan yihiin. Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa, waa gaalkii waa acmaa. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin, waa kaman baa bisakhatin min Allah. Afaman itabaca qofkii raacay Ridwaan Allah, ilaahay raalli ahaanshihiisa, kaman ma la mid yahay baa'a la laabtay bisakhatin caro min Allah, ilaahay xaggiisa, wa ma'waahu jahannamu, hoyadkiisuna waa naarta jahannamo. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, marjic meel loo laabto baa baas lahaatay jahannama u leh. Hum darajaatun, hum dadku darajaatun cinda Allah, ilaahay agtiisa waa darajaad. Ahlulkhayrkuna darajaad bay helayaan jannaadka, ahlu naarkuna waa ayaguna darakaad, oo ayaguna meel bay waa kala tagsan yihiin. Marka jannadii iyo naartii qolo walba marka darajo hoose iyo darajo kore bay kala qaadanaya. Walikullin darajaatun mima camiluu, soo maahay. Hum darajaatun cinda Allah, hum dadku darajaatun waa darajaad cinda Allahi, ilaahay agtiisa darajaad kala duwan. Wallaahu basiirun, alla waa alla u jeeda bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan, waana u oofinaya waxaas ay samaynayaan, waxna kama dulminayo, waxna kuma siyaadinayo, waxna kama naaqusinayo. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuula min anfusihim. Aayaddan yani waa mana sheegasho ilaahay rasuulkii uu noo soo diray oo diinka xaqa ula soo diray oo jahligii iyo mugdigii dadka uu ka saaray, dhibaatadii haysatay oo shirkiga iyo kufriga iyo baadida ay ku jireen nebigii loo soo diray waa nicma. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum baa leeyahay. Laqad mana allaahu, alla wuxuu idinku galladaystay cala almu'miniina, mu'miniinta ilaahay wuxuu ku galladaystay id bacaa fiihim rasuulan, rasuul markuu u soo diray min anfusihim, ayaga naftooda ka mida, jinsigooda, si ay ula hadlaan oo wax u weydiiyaan oo ay maarata hadalkiisa u fahmaan jinsi noocooda. Haddii malag loo soo diri lahaa ama maaragtay wax kale loo soo diri lahay isma fahmeen. Marka jinsigu jinsiga kale waa weheshanayaa. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, kuwa idinku nooca Aa ku degtiin. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ilaa inahum laya'kuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq. Ayaguna dhagaacay ka dhigayeen. Yatluu rasuulkaas wuxuu akhrinayaa calayhim dushooda aayaatihi, mu'miniinta wuxuu ku dul akhrinayaa aayaadka alle oo qur-aanka. Wa yusakiihim waa tahirayaa oo wuxuu farayaa wanaaggii, xumaantiina waa ka reebayaa si naftoodu dembigii iyo wasakhdii ay uga nadiif noqdaan, shirkigii iyo jaahiliyadii ku jireen. Wa yucallimuhum wuxuu barayaa alkitaaba kitaabka qur-aanka waalxikmata sunnada. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qablu intaan loo soo dirin ka hor la fii dalaalin baadi mubiinin ee cad, baadi iska cad bay ku jireen. Oo jaahiliyadii uu ka tilmaamay Jacfar ibn Abi Taalib markii la yidhi bal waran boqorka xabashadii markuu u yimi Najaashi, wuxuu yidhi waxaan ku jirnay jaahiliya oo ninka xoogga leh oo midka tabarta daran uu maaragtay cunayey oo wax ka dhacayey. Waxaan ku jirnay maaragtay gaalnimo iyo shirki iyo baadi, yacni dhibaatooyin badanuu tilmaamay siday ahaayeen. Dhan kasta marka waa ka kharibnaayeen. Laqad mana allaahu alla wuxuu ku galadaystay cala almu'miniina mu'miniinta id bacaa fiihim rasuula min anfusihim, markuu u soo diray rasuul ayaga jinsigooda iyo naftooda ka mid ah oo ayagu yaqaaniin nasabkiisi iyo dhalashadiisi iyo luqadiisii. Yatluu calayhim wuxuu ku dul akhrinayaa aayaatihi ilaahay aayaadkiisa. Wa yusakiihim waa tahirayaa. Wa yucallimuhum alkitaaba kitaabkiina waa barayaa, waalxikmata qur-aanka sunnada. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu qabla irsaali arasuul la fii dalaalin mubiin, baadi cad bay ku jireen. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayhaa qultum anna haada. Dagaalkii baan ku laabannay Uxud oo waxay leeyihiin balaayada xaggee nooga timid, annagu weligeen waa guulaysan jirnay, maanta maxaa dhacay? Awalamaa asaabatkum markii ay idin asiibtay musiibatun balaayo, jab iyo hasiimo iyo dil iyo dhaawac, qad asabtum aada asiibteen milayhaa, maanta waxaa idinku dhacay labalaabkeed Badar aad ku asiibteen. Maanta idinka 70 laydinka dilay, waxna waa laydinka dhaawacay. Badar 70na waa disheen, 70na waa qabsateen nolol. Qultum waxaad tidhaahdeen annaa haadaa, waxaan xaggee nooga yimaadeen? Qul waxaad tidhaahdaa huwa min cindi anfusikum, adinka naftiinu ka yimid. Khilaafkii nabiga a khilaafteen halkaas bay ka timid, meel kale ma ahan. Jabka iyo hasiimada waxaa idin gaarsiiyey mukhaalafadii nebiga. Waan soo marnay walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi alamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunyaa, addunyada soo gashay. Awalamaa asaabatkum markii ay asiibtay musiibatun musiibo iyo balaayo, qad asabtum musiibadaasoo aada asiibteen milayhaa labalaabkeed aad Badar 70na disheen, 70na qabsateen, adinkana maanta waxaa idinku dhacay 70 laydinka dilay. Qultum waxaad tidhaahdeen annaa haadaa, waxaan xaggee nooga yimaadeen? Qul waxaad tidhahdaa huwa min cindi anfusikum, meel kale idinkama imaan, adinka naftiina ka timid. Ina allaha alla calaa kulli shayin wax kasta qadiirun waa alla kara oo wuxuu doonuu samaynayaa, wuxuu doonuu xukumayaa, cid maaragtay xukunkiisa ka hor imaan karta ma leh. Wamaa asaabakum wixii idinku dhacay yowma altaqa aljamcaani, labadii jamac maalintay kulmeen, jamcii gaalada iyo jamcii muslimiinta, fa biidni illaah ilaahay idinkiisa ku ahaatay. Wixii idinku dhacay oo cararid iyo jab iyo dil iyo dhaawac, waxaas waa idanka ilaahay ku yimaada. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaan Labadii jamac maalintay kulmeen wixii idinku dhacay, fa biidni illaah, Ilaahay idinkiisa ku ahaatay. Xikmada ku jirta marka maxay ahayd? Waliyaclama almu'miniina, mu'miniinta dhabta ah Ilaahay inuu maaragtay soo muujiyo dadkii sabray oo sugnaaday oo ayagu aan cararin la jooga nebiga alay isalatu salaam. Waliyaclama iyo Allah inuu maaragtay soo muujiyo. Waqiila lagu yidhi waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu, labadaasa la kala ogaanaya. Waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu, waa iska soo horjeeda. Kuwii munaafiqiinta ahay oo shakiga iyo maaragtay cabsida iyo walbahaarku ku jiray, labadaasa Ilaahay soo kala muujinaya oo la tusinaya dadka. Kuwii noqday hadda waa la arkay, taariikhday galeen, thuluth ayaa noqday, kunkii thuluthaa ka laabatay. Dadkaas marka waa dadka la muujiyey, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ra'su lmunaafiqiin. Waliyaclama almu'miniina, mu'miniinta dhabta ah Ilaahay inuu maaragtay dadka ogeysiiyo tuso. Waliyaclama aladiina naafaquu, iyo kuwa munaafiqiinta iyagana in la soo muujiyo. Wa qiila lahum, waxaa lagu yidhi munaafiqiinta, tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiili illaahi, jidka Alla ku dagaalama, aw idfacuu, ama difaaca muslimiinta oo soo badiya maaragtay sawaadkooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen low naclamu, haddaan ognahay, qitaalan dagaal, la tabacnaakum, waan idin soo raaci lahayn. Waa dadkii haray oo Cabdullaahi ibnu Ubay uu hogaaminayey oo markii ay soo baxeen dib u laabtay. Marka waa og yihiin in niman muslimiinta u xanaaqsan oo Badar dhagta dhiigga loo daray inay ka yimaadeen Maka oo maanta Madiine joogaan. Waxay u yimaadeen waa muslimiinta inay baabi'iyaan. Marka inay yidhaahdeen low naclamu qitaalan latabacnaakum, wax jira maaha, wax jira maaha, waa la ogyahay taas. Wa qiila waxaa lagu yidhi lahum lilmunaafiqiin tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku dagaalamo, dadka muslimiinta raaca, aw idfacuu, ama difaac gala oo yacni maaragtay muslimiinta garabkooda ha ka bixinina. Qaaluu waxay yidhahdeen low naclamu qitaalan, dagaal haddaan ognahay, la tabacnaakum, waan idin soo raaci lahayn. Laakiin wax dagaala meesha kama jiraan, ee cayaar maa ka jirta haddaan dagaal jirin? Nebi Maxamedaaba socdaba, Abubakaraa socda, Cumaraa socda, Cuhmaanaa socda, Cali baa socda, saxaabadii waaweyneedoo kalaa socota, casharatu lmubashariina biljanna. Cayaar maa intaasoo dhan. Hum kuwaas munaafiqiinta ah lilkufri gaalnimada yowmaidin maalintaas aqrabu ay uga dhowaan badan yihiin minhum ayaga liliimaani. Iimaanka iyo gaalnimada maalintaas waxay u dhow yihiin gaalnimada. Yani marna qofku wuxuu u dhowaan karaa xaalad iimaanka, xaaladna wuxuu u dhowaan karaa kufriga. Hadda kufrigii u dhow yihiin, laakiin markaas ayagu weli lama taaban, lama dilin, waa dadkii la tukanayaan, magacaas bay haystaan, laakiin Ilahay waa kashifaya. Hum ayagu lilkufri gaalnimada yowmaidin maalintaas aqrabu waa uga dhowaan badan yihiin minhum ayaga liliimaani iimaanka. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim, afka waxay ka leeyihiin, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbiga jirin bay afka ka leeyihiin, oo hadal aysan aaminsanayn oo qalbiga ka ictiqaadsanayn. Low naclamu qitaalan latabacnaakum, hadalkaas waa afka, uurka maaha. Waa og yihiin in maaragta dagaal jiro oo meel fog looga yimid muslimiinta. Yaquuluuna biafwaahihim, afka waxay ka leeyihiin, maa laysa fii quluubihim, wax qalbigoodu maarata uusan ictiqaadsanayn oo ah low naclamu qitaalan latabacnaakum. Fainahum yataxaqaquuna ana jundan min almushrikiina qad jaa'uu min bilaadin baciida, saasay og yihiin bilaad fog inay ka yimaadeen. Yataxaraquuna cala almuslimiina Bisababi maa usiiba min saraatihim yowma Badrin, dad gubanaya oo muslimiinta u kulul wixii asiibay maalintii Badar, dadkii saraadka ahay oo ayaga u ahay maaragtay odayaasha iyo maaragtay kaabaqabiilada sida Abujahl iyo wixii la mid ah. Wahum adcaafu lmuslimiina annahum kaa'inun baynahum qitaalun laa maxaala. In dagaal dhacayo waa arrin maaragtay jirta. Muslimiintana labalaab bay ka yihiinoo 3000aa meesha timid. Maxay u yimaadeen 3000 marka oo Madiina masaafadaas 500 kilomitir ay ugu yimaadeen Madiina? Wallaahu aclamu, Allah asaga ku ogaal badan bimaa yaktumuuna, waxa uurka ay ku qarsanayaan Ilaahay baa maarata u ogaal badan. Aladiina kuwa qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahooda waqacaduu ayagoo fadhiistay oo dagaalkii ka fadhiistay, low ataacuuna, haddayna yeeli lahaayeen oo taladeenna iyo tusaalaheenna qaado lahaayeen, maa qutiluu, lama dileen, haddayna nala tasho lahaayeen. Qul waxaad tidhaha fadra'uu can anfusikum, adinku naftiinna ka difaaca almowta geerida, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiin adinku naftiinna meel u maareeya, dadkaa iska daaya, tiina ma cesho kartaa? Ma jirto. Aladiina qaaluu liikhwaanihim walaalahooda fi lkufri u walaala kuwa ku yidhi wey waqacaduu ayagoo fadhiistay oo jihaadkii ka fadhiistay, low ataacuuna, walaalaheena haddayna adeeci lahaayeen oo taladeena iyo tusaaladeena ku dhaqmi lahaayeen, maa qutiluu, lama dileen. Qul waxaad tidhaha fadra'uu difaaca can anfusikum, nafsadiinna almowta geerida ka difaaca oo ka ceshada naftiinna, ha dhimanina, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiin. Geeridu waa imaanaysaa, walow kuntum fii buruujin mushayada. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Hadda dadkii meesha ku dhintay oo shuhadada ahay baa maarata aayadahaanu ammaanayaan. Walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina qutiluu fii sabiili illaah, dadka jidka Ilaahay lagu dilay. Fii sabiili illahi waa shardi laga maarmaan ah. Haddaa fii sabiili aan ahayn midka Ilaahay a ku dhimatid, maya, fii sabiili illaah liiclaa'i kalimat illaah haddaad ku dhimatid waxaa helaysaa shahaada. Oo shahaadadu ma ahan dadku ma bixiyaan, Ilaahay baa bixiya. Walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina qutiluu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay kuwa lagu dilay, amwaatan, ha u malaynin dad dhintay, bal axyaa'un, waa nool yihiin, cinda rabbihim, Rabbi agtoodana, yursaquuna, lagu dheefinayaa. Suuratu Baqara baan soo marnay macnahaas. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaa'un walaakin laa tashcuruun. Laakiin adigu noloshooda ma dareemi kartid, xayaata barsakhay ku nool yihiin, oo waxaa axaadiisu sheegtay in arwaaxdooda la geliyey shimbiro soo daaqaya jannada, hadhowna carshi raxmaan imaanay u soo hoyanaya. Cinda rabbihim, Rabbi agtoodaa, yursaquuna, lagu arsaaqaa. Farixiina, waxay ku faraxsan yihiin, bimaa aataahum allaahu min fadlihi, Ilaahay dheeraadka uu siiyey jannaadkan iyo waxa ku jira bay ku faraxsan yihiin. Farixiina bimaa aataahum allaahu min fadlihi, Ilaahay fadligiisa waxa uu siiyey bay ku faraxsan yihiin. Wayastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan, biladiina qolada lam yalxaquu bihim, aan soo haleelin, min khalfihim, gadaalkooda, kuwii gadaal aan weli u imaan bay ayagana maarata ku bishaaraysanayaan, oo waxay leeyihiin allaa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahan, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan wixii ay ka soo tageen, waxa ka horeeyana kama baqayaan. Farixiina bimaa aataahum allaahu min fadlihi wayastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan, biladiina min khalfihim lam yalxaquu bihim, kuwa ka dambeeya Oo weli aan soo gaarin laakiin soo socda oo soo dhiman doona. Allaa khawfun calayhim, waxay leeyihiin cabsi korkiina ma ahan, waxbaa ka cabsanina, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Wallahu aclam.